Qaadaa dowladnimadu maxay Cumar bin Khataab uga soo baxday buuri? Simbali waxay ugu soo baxday in dadka laga uruuriyo si dadka dhibaataysan wax loo siiyo, laakiin dowlad kabi karta haddii la dee dowladdeenu way kabi kartaa buuri. Maanta waxaa ku soo tusaale qaatay Sheekh Barbaraawi, wasiirku imisuu qaataa buurti, madaxweynuhu imisuu qaataa, dee Cumar bin Khataab muu qaadanay buuri. Marka cashuurta in laga qaadaa ummaddan la kordhiyaaba iska daa hadalkeeda, hooyada bacadka fadhida duqsiga ku dulmowdahayo ee kaaniiraha ku dulimaysa laga qaadaa xaaraana buuri, waa diiniin. Marka cashuur in laga qaadaaba xaaraanaba haddii laga qaadayo, laakiin otootayn qarankaa lagu dhisayaabaa leeyihi. Waynu ogol lahay dowladnimaanu shalay hayn, waanu ogol lahay, laakiin ummadda dalaadala dalaadala qarankani mad buu gadoobaa.
Waay, aad iyo aad aan ku soo noqo in aan dadka kalena u dhiibo, midna waan dhex marinayaa.
Adeer, ii dhiib aniga markaa aad hadasho.
Bal Maxamed oo ku saameeya iga horey Suldaan siida bal arrimihii
Waayahay, war waan idin salaamay, war waan idin salaamay. Horta taa canshuurta waa nin ka hadlayno, dib baaba u dhigan oo Ogos bay ka dhigteene. Qofkan danyartay 2500 2%-ga la fuulayo dee inaadeer ma karayne. Canshuurna maaha waxani, waa macno kale inaga daaya taasoo taa horta markaan halkaa kaga nimaadno waa kuwa imka joojiye Ogos ka dhigay ee ilaa Ogos oo kasoo fikiraynaa. War ilma adeerayaal, waxba ii muuqda garaadow saaxiibkayow. Suldaan, adigana iyo Nabiilba iyo dee Guuleedba dad falanqeeya wax waa tihiin intiina saaran Sulub iyo Ameerika gebigiina waad wada salaam. War ilma adeerayaal, odayga Saleebaan waa kaleeru iscasilaya. Waayi. War meeshii wax kalaa soo socda ilma adeerayaal. Horta komishinka soo socda iyo arrimihiisa iyo in la bedelo adigu ka hadlaysaa garaadow imika olo ola iyo waxbaynu ku jiraan waxba khaldan oo ka habasixi doonta baynu leenahay. Nimankan waa nimankii ka qaatay. Waxaynu annagu Kulmiye tinani Guuleed ku shakeen, annagu talada soo nacabday nimankan inay qaateen iyagoo bannaanka jooga oy komishinkii yeesheen oo wax walba yeesheen oy ku shubteen oo sidaa ula dhaqaaqeen. Maantana komishinka cusub ee soo socda waa la yeelanayaa. Anu waxaan doonaya kaa waxa uga meel yaalla. Waxaa kaloon kuu sheegayaa, guddoomiye golaha guurtida wuxuu yidhi waan daalay, waanu iscasilayaa. Haddaba in adeer marka taasi ay timiday, waxaa la soo wadaa ina Jirde ayay soo wataan qoladii wadani oo ku wadaniya in halkaa la geysto inaad dhegeyso. Golaha guurtidana way ogtihiin awooddiisa, ma garatay? Wadani wax badan buu inaadeer soo wadaa. Golihii beri dhaweydna waa idinkii ogaa golaha wakiilada iyo guddoomiyaha golaha wakiilada in lagu socday, ma garatay? War dalkan oo dhan in lala wareegaa la doonaya. Maxaa garaada? Su'aal baan ku weydiinaya, hadalkaygu ha ii dambeeya, dhow ma hadli doonaaye macal cashuuriya waxaan ka hadli doonaaye waaqican jira iyo waxaan socda tabaalaha dadkeena iyo tani bal haynoo dambayse. Maxaynu doorasho nimankan ku bedeli karnaa? Bal ii sheeg waxaynu ku bedeli karno marka komishinkiina ay usoo tashanayaan, golihii guurtidana usoo tashanayaan. Anigoo aragtida golaha guurtida waxaan qabaa hadduu Saleebaan meesha ka tago, war cadow badan baa inagu furan. Somaliland dhibaatooyin badan baa ku socda, waynu ognahay. Dhinacba daraf baa la goostay. Golihii wakiilada niman hartiyaa jooga oo Faratoon baa jooga. War madaxweynihii innagaa ah, war wuxuun baa laga tagaayay guddoomiyaha golaha guurtida ina Sheekh Cali Jawhar koleynu ka dhigno in adeer oo reerkii Gadabuursi waad ogtihiin oo Soomaaliya saasay ugu soo dusaysaay oo ugu soo socotaaye oo ilaa ciidamyo wax walba hub iyo wax walba in laga soo dejiyaa la doonaya. Ismaaciil Cumar Geeli wax walba meesha kusoo socdee. War si Somaliland aynu horumar ugu ula gaadhno inaynu in adeer loo dhiibo, ma garatay? Waa aragtideeda yare gaaban aniga, laakiin wadani taasu wata inuu inay jirto u dhiibo. Qaar in Arabna dhinac ba laga soo kicinayo, waxaa leeyahay, Arabow tanaasul badan baad samaysteen, weligiin wax maydaan qaban. Waa been. Guddoomiyuu 10 sannadood ahaa, anigu 50 jir baana inaad ilmo yar maihi, 1976 baan dhashay inaadeer kowdhe inta Somaliland jirtay baan soo joogay. Markaa inaadeer inay jirtay ninkii wuxuu ahaa qayboo 10 sano maqan guddoomiye gole wakiilla ahaa, xilkumuu yarayn kowdhadee. Vice president Arab wuu kasoo noqday. War haddii Isaaq la yidhaa Isaaq inagoo aynu noqono dee laleeyahay dee waa halkeeda, ma garatay? Laakiin haddii odayga Saleebaan banay qaar kaloo Habar Jeclaan halkan lasoo kiciyo faaqidaadii waxaa la doonaya kacdoon dadoo waxaa leeyahay annagaa Habar Jeclaa, annaga Habar Jeclaa naloo diidan yahay, Habar Jeclaa ha noqoto qolada ninkan maalqabeynka wata dee wata sambuur hal laga dhigay nin Habar Jeclaa eg kacdoon dhexdeennii abaa la wadaa, ma garanaysaa? Waa dhaxal annagaa iskale eg dhaxal iyo waxaana inagii baa laisku keendiraya dhexdeennii. Waxaa la doonaya anigoo Sacad Muuse intaan soo kaco inaan idhaahdo oo annaguba Sheekh Madar shalay markuu dhintay dhaxal maanaan orane eeg madaxa lasku kaaytolaya.
Ma garanaysaa? Marka madaxa laysku kala tolo, waxaa la doonaya in laga dhex qaado in jirto wadaniya oo wadani uu adeegaya meesha la keensado. Ma garatay? Golihii baashii commissionkiina waa inay kuusii sheegayo dee 2 years baa u hore waxla. Ma garatay? Saddexna madaxweynaha soo magacaabi doonaan, labana xisbiyada mucaarid kale lama jira dee, kaa hunba meeshan jirte. Ma garatay? Nimankuna waa nimankii inaada marka aan ku ha muud yara gal walaaloy mar weyn. Marka aan ku soo gebagabeeyey, bal arrimaha adigu maxaa inooga meel yaalla seenu doorasho iyo wax ku hiigsan doonaa? Waxaasoo dhan marka la waday la doonayo gebi isku fuuqsatay waddan in laga wada dhigto meel walba.
Waay waay, garaad malaa waa yara maqan yihi baa laga yaabaa, waa bashaashada garaaca.
Maya, adaan ku sugay, adaan ku sugayo.
Ku soco, mala waad maqlaysi.
Waan maqlayay, waan maqlayay. Inadeerow, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin mar kale, ragga qiimaha badan ee meesha saaran iyo dhegeystayaasha hoosta joogaba iyo hogaamiye Nabiilba waa salaamaya. Inadeerow, horta waxa xaaraan iyo khalad iyo badownimo iyo jaahilnimo iyo edab darraba ah kursi qaranku leeyahay in la yidhaahdo reer hebel baa iskale. Sidee u leeyihi kursigaas? Doraad Arab baa fadhiyey oo waxaan filayaa inaa Ciisa lagu bilaabay, Axmed hebel Ciise Jaamac ninkii la odhan jiray Qoqsoor watay, inuu raggii soo maray ka mid yahay. Waxaa soo maray ina Sheekh Madan, waxaa soo maray nin kale tolo maxaabsada baarlamaanku soo maray. Adigu intaasoo nin baa meesha soo maray, reer ka degay oo sheegtay ma jiro. Anigu marka hore waxaa khalad iyo edab darro anoo Habar Jeclahoo Salebaan adeerka yahay, waxaa khalad u arkaya sharci darro in hal nin 20 sano fadhiyo kursi qaranku leeyahay. Waa khalad iyo edab darro, qarannimo xitaa saasi maaha. Waa in meesha marba nin lagu eegaa kuraasta, marba qof lagu eegaa, marba qof kaloo muwaadina lagu eegaa, marba qof lagu eegaa. Dimuqraadiyaddu waa caynkaa iyo qaranka dimuqraadina way sheegayaan. In haddana 20 sano markuu fadhiya la yidhahdo annagaa kursigaa iskale. Saddexdii guddoomiye xusbi qaran, guddoomiye komishanka iyo guddoomiye baarlamaanka oo aad si dadban u haysaabaad fadhidaa. Siday caqli iyo maskax saxa ku tahay inaad tidhaahdo kana annagaa leho fadhiyayna? Marka horey khalad ahayd. Anigu marka hore aan lahaa war guddoomiyaha komishanka iyo labadan guddoomiye xusbi qaran laba ha la siiyo, Samaroon iyo Warsangeli ha la siiyo. Dadkii taagnaa baan ahaa ee khalad u arkaya, dabdarriyo foolxumo u arkayay, waxaanba in hal reer lagu ururiyo. Haddii cid kale la waayo, Arab iyo Awal ha loo qaybiyo, Garxajisna madaxtooyada ha hayo. Haddii xitaa reeraha kale loo quuri waayo, dee sidani waa quuri waaye oo waa meesha annagaa leh. Aan ku soo dhowaado, inadeerow, guddoomiyahaas hadduu meesha iska casilo imanka Habar Jecloodu nin weynoo madaxoo Habar Jeclo oo saakan wada hadlayna wuxuu igu yidhi kursigaa innagaa leh. Hay. Laakiin isagu dan buu wataa, waa siyaasi, waan fahmaya, waa nin madax dhaqameeda, waa isfahmaynaa. Anagu dee suma dhumano Habar Jecla haddaanu nahay, waa isnaqaanaa. Isagu nin uu wato qof ku dhow buu doonayaa ama u adeega ama kabaqaada buu doonayaa isagu uu wato oo ayagu luuqa ka wataan. Annagu wuxuu doonayaa inuu ii xidho khamiiska la yidhaahda Habar Jeclo, aniguna xusbi qaran oo kaa la yidhahdaan taageeraa magacan Habar Jeclaba. Dee wallaahi wax dee marba qola xidhataan dee u fahmayba oo iska dalladahoo sida garxajisnimada oo 100 sano aan la maqlin haddana qola u soo xidhatee u xoqato. Macna sidaa u egana reerkaa u tumbaraacin, macna sidaa u egoo kale aan iminka u fahmo, iska dallad baan u fahmi. Marba la soo xidho oo saxa. Doorkii hore qolaa xidhan jirtay, doorkii dhoweedna qolaa soo xidhatay Ceelafweyn ku soo xoqatay. Qoladii Ceelafweyn ku soo xoqataa la rabaa iminkana malaa in dee loo tumbaraaco oo la yidhaahdo haddaynu Habar Jeclanahay oo dhinac kale iyadoo haddana laga socdo. Aan ku soo dhawaadayay ninka madax dhaqameedka wuxuu guri kursigaa inagaa leh. Hayi, waxaynu wadanaa ninka hebel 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 oo waa ayo, waa Sambuur, waa Sambuur Shixishaxaaq, sax haa. Oo waxaan ku weydiiyey baan ku yidhi saddexdii guddoomiye xusbi qaran miyaynaan Habar Jeclahayn? Haa. Ee dalkuba lahaa? Haa. Guddoomiye komishankana ma haynaa? Haa. Kii baarlamaankana si dadban ma u haynaa? Xitaa guddoomiyaha baarlamaanka yaan laydi khaldina, Habar Jeclaa haysa. Way dhuumanayaanoo far bay ku gabanayaanoo xagga dambe soo taagan yihiin, laakiin iyagaa haysta. Wallahi run baan idiin sheegay, Siciid Mira Geera haysta. Guddoomiyaha komishanka Axmed Muuse ah, ninkiina Muuse haya. Saddexdii guddoomiye xusbi qaran waa aragtaan. Kii keliya ahaa ee la banaynayay waxaa ka maqnaa gebigooda. Beri dhoweyd baana dalka intii laga maamuli jiray imisaa ka maqan? Madaxweynaha iyo maxkamaddaa ka maqnayd, inta kaleba Habar Jeclaa haysay. Dalka gebigiisa ya Sirdoonkana Habar Jeclaa haysa, waa runtii.
Jirito kale ku dar.
Janankii wasiirkii gaashaandhigana Habar Jeclaa haysay. War labadaa kursi baa Habar Jeclaa ka baxsaday dalka gebigiisa. Waxaa ka baxsaday maxakabadda iyo madaxweynaha. Waaye waxaan ku yidhi Samaroon Siciid, Ciise, Awal, Arab, maxaan idhaahdaaye, nimanka la yidhaahdo Warsangeli, Dhulbahantoo la sugayo, Ilaahay ummaddiisaba saasay inoo eegaysaa. Ayuub Taljecloo yaaban aan cidiba hadal hayn, Ekishi, intaasoo kun oo reeroo hoosta ku jira. Sidee baynu u nidhaahnaa kursigan annagaa leh? Kursiga miyaan qaranku lahayn? Aar waxaa ka bax buu yidhi, dadku waa reero, waa reero dadku. Ha, kursiga innagaa leh, innagaa leh. Markaa waynu kula shaqaynaa. Haa, waaye baan ku yidhi. Waay, qodob baan weydiiyey keliya. Waxaan ku yidhi anigu niyow reerkaah baan ahay, siyaasaddaanaan daneeyaa, cimaamada iyo waxaa dadka daneeya miihi anigu. Dad badan waan arkay ugu le garaadow sandalad baato, sandaladii Habar Jeclaato dhowr jeer baan ku igada cimaamada aad igu dul wadhayso, cimaamadaa diyaaru miihi. Ninkaasi waa suldaan hebel, suldaan hebel, suldaan hebel, aabbahayna maaha, waa nin kaloo aanu qabiil isugu nimaadno. Anigu siyaasaddan daneeyaa, laba agaasima guudna ha noqotay dadka xaggaa u jeed, laakiin cimaamad in laygu dul wado diyaaru mayfi baa dhahdaa. Isagii ula tag, isagii ula tag. Xitaa qaar baa markaa cadhoo cadhaysan haddii qof iska ka yidhahdo suldaan, ma hooyadaabaa ii dooratay baan idhaa suldaanka, goormaa lay door dee maya, miyaa suldaanku adeer ka ahayn? Waa naga tag, annaga ma suldaankaana dhalay, suldaan layni. Marka calaa kulli xaal waxaan ku yidhi anigu niyow adeer waxaan taageeraa waa ninkaasaaka, waxaan taageeraa xusbi madaxweyne ayaan shalayna Ciraan watay, doraatii ka horreysay Muusaan watay, maantana nin kalaan wataa. Sharafta Somaliland baan ka shaqaynaya. Kursigaa u sarreeya weeye waxaa laysku dili karo ama Somaliland ku dhisnaan karta. Kursigii u sarreeyey ee Somaliland ayaa nin u wadaa, Kaah baan u wadaa. Kaah maxaa faa'iido ugu jira odagan yare aad wadda aad leedahay Habar Jeclaynu nahay oo waa kan? Miyaanay iiga qurux badnayd markaan Kaah ahay? Ilaa Habar Jeclo guddoomiyahanu wadnay baa ka soo jeeday xusbigii oo halkaasay taallo, cidina kuma haysatay reerihii reerkiisii hadduu dhisiyo hadduu dhisi waayebe oo meelay qabanayaan ma jirto, iyagii baa madaxweyne loo wadaaye. Miyaanay ka qurux badnayn Awal iyo Arab iyo Samaroon Siciid inaan mid kula dagaalamo oo aan guddoomiyaha siiyo? Miyaanay iiga qurux badnayn marka siyaasadayda la eego? Ma tani waa reer.
Garaad, ka waran haddaynu Isaaq baytaynu dhaafino, ina Sheekh Cali Jawhar cid ka mudane ma jirtaa?
Laa de mar hore ilaa waad maqnaydi.
Soomaali waddan
Anigu reer Kaah baan ahay, kaadiriinta Kaah ee beraha bulshada jooga.
Ha Dhameeyo kaada.
Kaadiriinta Kaah ee beraha bulshada jooga ee aan cid ka waaweynay yar tahay, ee aan de golaa dhexe ma yihi, xubinna kama yihi, xusbiga xilla kama hayo, laakiin waxaan ahay taageerayaasha ugu waaweyn ee miidiyaha u jooga beene. Haddaanu reer Kaahnahay annagu waxaanu wadanaa ama hanalo ama aanu helle ama aanu weynay, Samaroon Siciid baanu kursigaa u haynaa. Habar Jeclana annagaa addi. Habar Jeclanimada cid nagu haysataa ma jirta, codka iyagu bannaankuu noo yaaladii. Ama kursi hadday weydana Habar Jecle meel naga tegaysaa ma jirto, madaxweynaanu u wadnaadii. Marka codkii aanu kursiga ku tegi lahayn baanu rabnayo ummadda sidii Somalilandna u qurux badnaan lahayd, berrina kursiga guurtidoo nin Samarooni ka talinaya aanu u iman lahayn oo dalku uu habi u yaray u qurux badan yahay. Marka annagu nin Samaroon Siciid aanu u haynaa, ama Cabdiraxmaan Tolwaa ha noqdo, ama ina Sheekh Cali Jawhar ha noqdo, ama Axmed Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanla ha noqdo, kuu doona ha noqdo annagu, ama Saylici ha noqdo, kuu doona ha noqdo, annagu Samaroon baanu u haynaa kursiga. Ciddii nagula dagaalantana fartaa noogu filan. War dee sistamka ina iraa idiin diidano waa aragtaan, war dee waa aragtaan baanu leenahay. Reerkaana waxaan leeyahay arrintaa ka digtoonaada. Xusbi qaran baa tiinoo bannaankaasaa taagantiinoo dalka jaangooyin baa ku leediini. Guddoomiyaha guurtida haddii odaygii adeerkeen, odaygii Habar Jeclee da'da ahaa ka digay, war kursigaa Isaaq male, war kursigaa Warsangeliyo Boosaaso iyo Garoowe joogo Puntland laga xukumaa male. In yar baa halkan joogta. Dad baan arkaya iska jibooday oo kule waxaa le Warsangeli, Warsangeli male, Warsangeli Somaliland ba adeer ma joogo. In yaroo kula dhuuqayso ayaa joogta adeer, maba joogo Somaliland. Soo eeg deegaanadiisoo dhan. Samaroon in alla inta Soomaaliya degan 90% waxaa xukunta Somaliland, kaasaa xaqu leh. Marka kursigaa Samaroon baa leh. Haddii la waayo annaga plan B iyo plan C waxaa noogu jira Samaro, Subeer Awal iyo Arab baa noogu jira. Mar walba annaga halka xusbigeyga faa'iida ugu jirtaanu eegay. Habar Jeclana annaga aadii, Habar Jeclaa annaga aadii la odhan doono waxbaa loo diiday dee annaga ah.
Waay Garaadow, arrimihii sicir bararkaynu ognay Somaliland iyo sicir bararkii oo cirka maraya, xukuumaddu sarifkii way ku dartay weli dhowto
Su-aasha ayar ka dhax ilaado andhaha mariyo Maxamed yaan waa garaadka waa
Guleedow yara in yar yara susuda guleedow yara Garaado, waxaan ognahay arrimihii sicir bararka, doolarkii baa lagu daray xukuumaddu, weliga ogeyn ay tiri magaranaysa isagoo 10,000 ah 11 baanu ka dhignay, weliga ogeyn midna 11 iyo dhowr boqol bay ka dhigtay. Weliba cashuur 2.5 ay soo rogtay, cashuurtii dadku way ka soo hor istaageen. Bal arrintaa markaynu eegno shacabkii Somaliland maxaa u tallaabaad u malaynaysaa, se maxaad oran layd ku dhaqaaqa, se halkee u roon maanta? Waayo wax loo baahan yahay dee shacabka in la hor kaco. Ku soco Garaado, may maqashaa?
Walaalkayow, aad iyo aad iyo aad baan kuu maqlaa, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin mar kale, Nabiil iyo dhegeystayaasha iyo dadka hoosta joogaba. Nabiilow, anigan ku yidhi maxaa sanqaraya? Anigan ku yidhi maxaa gasaraab amrane, maxaa sanqarayaa? Hee, ha iska seexo wey. Inadeerow, waxba igu soo yara kordhaan, iska yara eegaya, raalli ahaado. Inadeerow, waa anigan ku yidhi sistamka madaxweyne ina Ciro cashuurta malaa markii shanaad buu takhlayaa intii uu kursiga yimi. Dadkii waa wax cashuur lagu kariyey. Dadka horta farsamo wataa ninkani oo markaad u fiirsato waa qodobe. Horta ninkani kursiga meel ugama socdo, wallay ka tahay, waxaanay u badan tahay inay ku duldumayso ayay u badan tahay. Waad og tahayoo intaasoo ballan buu qaaday inaan doorasho dambe ku kordhayn inta uu joogo. Tii ugu horreysay buu taalantigu ku qaban lahaaba waanu ugu talagalay sidan. Oo doorashadii ugu horreysay buu ku fashilmay ee baarlamanka iyo gola deegaanada. Intaana wuxuuna lahaa maalintan imaado doorasho dambe dhici mayso. Waa qodob. Waa qodobka xigee, doorashooyin uu qabanayaa ma jiro. Inagoo saa u daawananay dumaysaa, lagu kala yaacaya. Reeruu iska dul fadhiyayaana balaayo Ilaahay waa ti laga qaadaa, xaaraan bay ka tahay. Reer weliba ciidamadiisu markiiba u yeedhanaya, waa war dhammaaday. Qodobka xiga maxay tahay? Waxaanoo cashuuree laba qarxaya waa hal qodob. Dadka waxaa laga dhigayaa wax cararay iyo wax u jaameeya iyo wax iyagoo gaajoonaya ammaanoo qalalay iyo wax meydkooda guryaha laga guro leehdo oo walba dee sixir bararku waa jiri iyo kii horeba sixir bararku waa jiri. Intaa qayb tiraahda baa la diyaarinaya oo meelaha ka tiraahda kii horeba sixir bararku waa jiri, maxaa Ciro loo eeganaya? Adeer wuu jiray, dii wuu jiray adeer. Waadi garata. Marka in adeero waxaan kuu sheegayaa, dadkii markaa imanka waa wax la xidhay, wax la caburiyey iyo wax la daba joogo iyo wax waalidkooda waraaqa laga qoray. Waana sanad iyo 7 bilood ama 8 bilood. Igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, ma dhowe ee nin walba guriga halka fadhiyaa daadku ugu soo geli doonaa. Dadkani way karsami doonaan, waxay noqon doonaan wax macaluulayoo bakhtiyaya iyo wax sacabka u garaaca iyagoo gaajaysan oo weliba ammaano aabbadaa guraa iyo wax cararay oo Muqdisho ilaa iyo Ardasababa ilaa Nairobi magangelyo weydiistay ayay noqon doonaan. Wax bislaaday iyo wax iyaga u adeega oo hambada kooxdu ka kacdo cuna ayay noqon doonaan. Dadka Soomaalida ana saasi kama suurowdo ee markay wadadaa markay qaadana way dumaysaa, wac waa lagu kala yaacaya. Isagoo madaxa mara ku duuban baad arki doontaa Nairobi ama Addis Ababa magangelyo weydiistay ayaad arki doontaa. Waaye cashuurta la takhlayaa maxay tahay? Horta cashuurtani waa laba arrimood. Kow, shantaas sannadood cayladaa ka tijaaraysa, kullina way ku odhanayaan shantaas sana waanu ka tijaaraynaa. Waa dadka u haysta Indho Deero, Dahabshiil, Ilmo Xarbi, Ibraahim Dheere, Oomaar, Maaweel, rakaabka noocana, Inaafdiinli ninkan la yidhaahdo adigu Inaafdiin waa Garxajiskii guud kuwaas. Aadan Baradho shilinku haysto waxay u haystaan inuu ka helay dowladnimadii hore. Kooxda maanta meesha fadhida xagga hoose kulli waxay ku leeyihiin dowladihii hore ka tijaareen. Hadda waa nimanka cashuurta ugu badan laga hooriyey, iyaga yaaban ee shilinkooda shaqaystay ayay ku leeyihiin waa ka tijaaraynaa sida kuwaasi uga tijaareen. Qaar bay guri Indhadeera lacagta wuxuu ka helay dowladda, oo siduu walaal uga hela? Dalkan dowlad ba lahayn buu shaqaysanayey, siduu uga hela?
Marka waxay leedahay caylada hoo.